Waxaa jiro wax la dhahayo makaarimul akhlaaq oo qofka muslimka laga rabo. Ummad islaamaa nahay, waxaan ku dagaalamayno waxa ugu weyn waa Ilaahay dartiis waay. Waa diinta iyo dadkan islaamka ee Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyeed oo asagana muslimka ah oo dhul islaam ah, in raayada tawxiidka iyo islaamnimada sidii ay weligeed ugu jiri jirtay oo maxaa la lahaa, weliba maanta diimihii ka horeeyey islaamka ay Soomaalida haysata xataa aanan loo garanayn, waxaa la rabaa diinta islaamka in loo dhowro. Qof marka diintii dhowraaya markaa noqonaysid, waa in horta adiga shakhsi ahaantaada ay horta saxan tahay makaarimul akhlaaqi la rabay oo diinta islaamka ay fartay inaa adiga ku toosan tahay. Maxaa la lahaa, gacan daahira wax daahirisa soo maa. Horta qof weliba idinka mid waxaan rabaa inuu og yahay inuu waajib ka saaran yahay, weliba kan islaamka fare ka sokow mid looga dayanayo, tusaale looga dayanayo inuu noqdo qof mutadayin ah oo salaad aynan ka tegayn inuu noqdo qof kastoo idinka mid ah. Salaada in la ilaaliyo, waxyaabaha kale tiirarka waaweyn ee islaamka in la ilaaliyo, tiirarka iimaanka in la ilaaliyo. Qof weliba idinka mid ah dabcan waa lagu soo barbaariyey, maxaa la lahaa, diinta islaamka waana la soo baray, waalidiinteena waa nagu soo dadaaleen soo maan. Waxaa la rabaa marka dhaqankeedii inuu naga muuqdo, dhaqan islaam oo toosan. Qofka muslimka ah akhlaaqyo fara badan oo qurux badanaa laga rabaa. Waxaa la rabaa qofka dadka ugu dabacsan, ugu nugul, ugu naxariista badan inuu noqdo. Quluubteena waxaa la rabaa shacabkeena dad ay diinta islaamka nafaraysaa, dad shacabkooda u turaayo, aada ugu qalbi jilicsan inaan noqono. Waxaa kaloona laga rabaa dad walaalo oo iswalaashanaayo oo Ilaahay dartiisa ku jecel inaan noqono. Waana furaha guusha waay xaqiiqatan. Waxaa la rabaa marka dhammaan makaarimul akhlaaqi la sheegay ee diinta islaamka sheegtay ee qofka muslimka laga rabay, sida uu wax u cunaayo, sida uu u istaagayo, sida uu u fadhiisanayo, inay dhammaystiran taha la rabaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed way idinku dayanaysaa. Qofka askariga ee weligiis sii ahaan jirtay waa lagu dayan jiray, because waa qof tababar u galay in la carbiyo. Macnaheeda waxay tahay markuu tababarka ka soo baxo waa qof qurux badan muuqaal ahaan, siduu bulshada u dhex galana in laga fahmaa la rabaa. Dabcan waxaa la rabaa sidaadaba markaad dugsiga soo gashay oo dhibowga aragtay oo is-adeecidda iyo ixtiraamka marka ugu horreyso aa baratay, waxaa la rabaa horta inaad ku noqotid adiga horta see ahayd niyo birul waalideynka see ku ahayd, hooyadaa ma maqli jirtay, aabbaha markuu kuu yeero maxaa samayn jirtay, walaalkaasee u ixtiraami jirtay, inaad isxisaabi sidaa la rabaa. Waxaa la rabaa qofka kuugu dhow inuu dareemo horta inay dabeecaddaada isbedeshay. Qofka kuugu dhow dadka waa inuu dhahaa, allay lehe ninkii Axmed ahaay ama ninkii Faarax ahay markuu tababarka galay wax badanaa iska bedel inuu dhahaa la rabaa. Waa qodob kale marka, qodobka makaarimul akhlaaq. Qodobka kale waxaa la rabaa macallimiintiin inaa ixtiraamtaan. Waxaa la dhahay soomahan, almucallimu kal ab, macallinka waa aaboo kala la dhahay soomahan. Waxaa la rabaa macallimiintiin inay idin xisaabsan tahay, ee idinkugu xisaabsan tahay dadka idinkugu dhow noloshiina ee aabbihiin oo kale inay yihiin u xisaabsataan. Saxaabigii jaliilka ahaa ee geesinimada lagu sheegay, maxaa la lahaa, Nabiga sal Allahu alay wasalam uu geesinimadii shujaacada ku ammaanay, Caliya bin Abi Daalib radi Allahu canhu, muxuu dhahay? Ninkii xaraf i baro, hal xaraf, man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan. Ninkii hal xaraf i baro addoon inaa u noqdaa rabi lahay. Ninkii hal xaraf i baro 40 sano inuu i addoonsadaa u ogolaan lahay. Waa hal xaraf hadda ogow, ma ahan dhibow 6 bilood soconaya maaha, waa hal xaraf. Hal xaraf inta laysku baro waa hal second soo ma. Waxaa la rabaa marka macallimiintiina idinku dadaalayso har iyo habeen idin taagan in ay maanta noloshiina wax kusoo kordhiyaan, hamiga iyo hadafka aad leedihiin oo argixisida inaad la dagaashaan, wixii aad kula dagaal laheedeen oo aqoone maanta idinla heelan oo idin hortaagan oo qoraxda idinla taagan oo roobka idinla taagan oo dabeysha idinla taagan, inaa ixtiraamtaan, quluubtiinana ay idinkugu qornaadaan. Waa qodob kaloo idinkula dardaarmayo. Qodobka ugu dambeeyo oo aan raba asaga inaan idinkula dardaarmaa wuxuu yahay, waana ku bilaabay oo waxaan dhahay fursadda tababarka ka faa'iidaysta.
Waxaa ogaatiin horta wax meeshaan laydinku baraayo ma ahan wax aa beer ku falan lahayd, maaha wax goobo kale looga caweeyana maaha, soo maa? Waa raganimadii iyo cilmigii nimankaas shayaadiinta ah ee argagixisada ahee malmalaatada la siinayo, daroogada inta lasoo siiyo ummaddan lagu soo diraayo, wixii ummadda looga dulqaadi lahaa cilmigeedu waay. Macnaheeda wuxuu yahay wax kastoo dugsiga lagugu baro waxay ku anfici doonaan fagaaraha dagaalka marka la joogo. Waxaa la rabaa marka cashirka laydin siinaayo haddaydan fahmina iyo haddii wax yaroo mugdi kaaga jiro inaad gacanta taagtid, aad dhahdi, "Macallin, kan aniga ma fahminay, iyo fasri," because nabadaada iyo caafimaadkaaga ku jiro. Berri wax adiga dhibaata ay kugu gaaraysa markaa goobta dagaalka joogtid, ama wax adi fursad ku ahaan lahaayoo cadowgii aa hortaagneed oo aa u dhaaratay inaa ummadda ka dulqaadid, wixii aa ku maquunin lahayd hadday maanta ku dhaafaan, ka war? Waxaa rabaa marka waa idinka rabaa kelimad hadday noqoto hadduu mugdi idinkaga jiro inaad gacanta taagtiin, aad dhahdiin, "Macallinow, kan ma fahmine, iigu celi." Qasab maana xataa marka labaad inaad fahamtid. Macallimiinta waxay diyaar yaran yihiin 100 jeer haddaa xataa ku celisin inay idinkaga jawaabaan, ayagoo idin dulqaadanayo oo aan idinka xanaaqayn. Waxaa la rabaa marka in intaa meeshaan ku jirtaan waxaa qaadataana fagaaraha la tegi doontaan, waxaa qaadataan oo aa inta ku barataana ummadda Soomaaliyeed ku badbaadin doontaan. Ciyaar ciyaar ma ahan marka, waa wax ku daba socon doono inta cimrigaaga ka dhiman, intaa nooshahay. Waa wax naftaadan ay ku badbaadayso, shacabka Soomaaliyeedna aa ku badbaadinaysid waay. Waxaa la rabaa marka in tababarka, weliba gaar ahaan tababarka tabta ee laydinku baraayo tacticska iyo wixii aa ku dagaalami laheedeen, in aydan gorgortan ka gelin, wax aa ka shakisan tahayna inaadan ka aamusin sidaadaba. Taasna waa idinkula dardaarmaa. Intaas kadib, dabcan maanta xaqiiqatan aad iyo aaday ii farxad gelinaysaa dhalinyaro intaan la eg oo Soomaaliyeed, oo dhalinyarada Soomaaliyeed wakiil ka ah, wakiilna uga ah in dalkan uu xoroobo, nabad galo, dal ixtiraam iyo gobonnimo iyo sharaf ku nool oo ummadda deriska la ah iyo guud ahaan ummadda adduunka ay ixtiraamayso. Waxaa lagu ixtiraamayna ay yihiin raggan in looga boqo oo dhallinyaradeeda looga boqo inaa wakiil ka tihiin aad iyo ii farxad gelinaysaa. Waataa idin lahaa hadalka markaa bilaabaya, xaqiiqatan waa qiirooday, wax kalena uma qiiroonine. Wixii aan ani soo doortay ee ahaa dalkan iyo dadkan inaan u adeego, intaanoo dhalinyaro maanta dhowr iyo toban sano kadib inay weli diyaar u tahay inay kusoo biirto waa waxay farxad geliye.
Kow, laba, saddex.
Waxaan rabaa marka inaan idin sheego inaad tihiin rajada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, inaad tihiin rajada hooyada Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee maanta weli ku nool gumaysi argagixiso, halka rajuu leeyahay inaad tihiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego rajada dowladda Soomaaliyeed ee leedahay inaa idinka tihiin inaa ogaatiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego rajada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo intaasoo sano soo jiray, rajada uu leeyahay inaa idinka tihiin dhalinyaro inaan idin sheego. Waxaa ogaatiin inaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu habeen iyo maalin ku naaloonayo oo uu leeyahay markii dhibowgaas iyo guutooyinkaas ay soo baxaan, Allay leeyahay Al-Shabaab waa go'een, waa u dhammaatay. Waxaan ku faanayno oo habeen aan ku seexanayno oo subax aan kusoo tooseyno oo aan ku haminayno in hadafkeeni aan ku gaari doonno oo rajada iyo fafaalaha noo muuqdo inaad tihiin inaa ogaatiin. Waxaa laydinka rabaa marka, maadaama mas-uuliyadda intaas leeg ay idin saaran tahay, ummad Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 milyan ay idin sugayso, dowlad Soomaaliyeed ay idin sugayso, ciidan xoog dal Soomaaliyeed iyo dhalinyaro jihaadka iyo safafka idinkaga horreeya idin sugayaan, inaad mas-uuliyad gooni istaartiin, inaad ku xisaabtantiin. Dabcan rajadaas inay rumowdana adinka idinku xiran tahay, inay been noqotana adinka idinku xiran tahay, soomaan? Waxaa la rabaa marka adinkoo mas-uuliyadda sidaas u culus qaaday, adinkoo og, inaad tababarka dhammaysatiin.
Kow, laba, saddex.
Waxaa kaloo laydinka rabaa wax allaala iyo wixii rajadaas ay ku rumoowi lahaydna hadda idinka inaad isku walaashataan oo iska waraysataan intaad dhibowga ku jirtiin. Dabcan dad walaale ah oo hadafkaas ku midoobay oo hadday daqiiqad helaan oo saaxiibtinimo ama walaalnimo meel isugu yimaadaan, waxaa iska wareysanaysaan inay rajadaas noqotay isaa u hirgelin lahaydeen. Waa guulaysanaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana garabkeenu ku jiraa. Waxaan waddadaan usoo dooranayna waa Ilaahay dartiis, xaqiiqatan waa Ilaahay dartiis.
Waa ummaddan Soomaaliyeed ee islaamka ah ee waxaa lagu dhibaateynayaa magacii islaamka iyo muslimnimada uu yahay inaan u gargaarno waay. Waxaa kaloo idinka rabaa dabcan in wax allaala iyo waxaa qabanaysaanna cibaada u niyeysataan. Inama alacmaalu binniyaat. Maanta feelka aa soo gelaysid waa cibaado xaqiiqatan, laakiin haddaadan u niyeysanin ajirkeeda ma helaysid, sooma? Gaardiska aa gaardinaysa waxaa la rabaa inaa cibaado u niyeysatid. Waxaa soo doonateen waa jidka Ilaahay, waa waxaa soo doorateen. Waxaa la rabaa marka cibaado inaa u niyeysataan, isxasuusisaan. Waana u mahad celinaa dabcan culimada ciidan ku dhex jirto iyo tiimka wacyigelinta ayaga laftirkooda. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin ee aayadda Qur-aanka ahayd, in la isxasuusiyo oo qofka mu'minka anficaya wax in la xasuusiyo. Horta sideedaba idinka dhexdiidna waxaa la rabaa inaad dad daaciyaal isku noqotaan, isxasuusiyo, wanaagga isku sheego. Qofka walaalka haddii uu xumaan uu samaynayo inaad la hadashid, gacantiisa qabatid, al adigu waxaan ma wanaagsana, waxaan diin islaamka ka soo horjeedaan. Wax weliba aa samaynaysaan cibaada u niyeysataan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan rabaa hadduu Ilahay idmo insha Allah dabcan maanta waa idinla joogi doonaa aniga. Dugsiga inta lagu jiro waqti sahay la qaadanayo waay. Sahaydana dabcan goormee la qaataa? Intaana safarka la gelin, soomaan? Safarka intaan la gelin waxaa la rabaa sahay fiican inaad qaadataan. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha ahaado. Ilaahay ha idin guuleeyo. Ilaahay sharaf iyo karaama ha idin siiyo. Ilaahay ha naga dhigo dadkii dalkan iyo dadkan uu u aayi lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo dadka halgankan inuu guulaysto Ilaahay uu tusi lahaa oo markhaati ka noqon lahaa. Ilaahay ha naga dhigo dadka gacantooda argagixisada Al-Shabaab iyo kuwa la midka waddankan uga zuulin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waa mahadsantihin.